Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, mii fiicantihiin? Ani weyn wanaagsanahay. Videoga maanta waxaa waaye routine-keyga oo duhurkii ka bilaabanayo ilaa habeenkii aan shaqada ka galayo. So waxaan sameeyey salaadii duhur baan soo tukaday, video baan editing ku sameeyey. 2 saacadood baan video edit gareynayay. Kadib 2da duhurnimo markay gaadho waa xilliga aan qur-aanka akhristo. Kitaabkeyga qur-aanka ayaan soo qaatay. Nusa saac ama 30 daqiiqadood ayaan qur-aan akhris ku jiri doonaa. 30 daqiiqadood hal juz bas aan ku akhriyaa. Waxa waaye juskii 20 daqiiqo meelahaas waan ku akhrin karaa, laakiinse waxaan jeclahay si tartiib oo aan focus gareynayo inaan u akhriyo. So 30 daqiiqaan akhristaa qur-aanka. Labadii barka markay gaadho waa xilliga afur diyaariska aan galo, jikada imaadaa. So hadda jikadii aan yimid, waxaan sameysanayaa cashan hor sameynaya. Cashadii afurka isku dhex sameeyaa. So hadda cashadii aan hor sameynaya. Waxaan sameeyay digsi aan dabka soo saartay, hilib aan si yaryar u gogoostay baan kusoo ritay. Waxaan rabaa maanta inaan suqaar sameeyo, casho ahaan suqaar iyo bariis. So hilibkii aan digsida soo saaray, biyaan kusoo shubay, hilibkii aan soo karkariyey. So hilibkii markii uu biyihii soo gursaday, hadda waxaan kusoo darsaday saliid, waxaan kaloo kusoo darsaday basal. Hilibkii basashan waxaa isku shiilayaa. Ani waxaan jeclahay afur diyaariska inaan xilli hore bilaabo. Labadii barkaan iska bilowda afur diyaaris, waayo waxaan jeclahay jikada inaan xilli hore kasoo baxo. Marka labadii barka ani aan galo jikada, shantii barka waxaan jeclahay afurkeyga, cashadeeda, waxa dhan inay diyaar ii yihiin. So 3 saacadood baa maalin walba jikada aan ku lumiyayo, cashada, afurka, waxa dhan aan siiya. So basashii iyo markii hilibka isku soo yara shiilmeen, hadda waxaan kusoo darsaday waxa waaye baradho. Waxaan kaloo kusoo darsaday khudradda isku jirjirto oo la dhaho frozen vegetable. Khudraddan waxay ka kooban tahay carrot, beans, french peas iyo cauliflower. Kadibna waxaan kusoo darsaday kabsar iyo toon aan isku soo tumay. Haddana waxaan kusoo darsaday xawaashiyaashii, waa xawaashi isku jirjiro mindi spices la dhaho, milixdii hadda aan kusoo daray amba cusbadii. Haddana waxaan kusoo darsaday wax yaroo filfil ah. So alaabta waxa dhan, cuntada dhan waan isku walaaqayaa. Waxaan sameynayaa biyo kuma daraayo, 10 daqiiqadooda intaan isku shiilshiilayaa. Mar waan dabooli, mar daboolkan ka qaadi, kolba saan u walaaqo. So 10 daqiiqadooda intaan aan isku soo shiilshiilaynaa insha Allah. Kadib aan isku soo noqonaynaa. So 10 daqiiqo markaan isku soo shiilshiilayo cuntadii, waxa waaye hadda waxaan kusoo darsanayaa biyo. Waxaan kusoo daray hadda koob biyo ah, half kalena waan kusoo darayaa, koob iyo half, koob iyo bar biyo ah. Dabka dhexdhexaada uga dhiga, waan daboolayaa. Cuntada waqtigeeda iska qaato, ha iska soo karkarto. Markay soo bislaataan kusoo noqonaynaa. Waxaa waaye in suqaarkan. So inta suqaarku isii bislaanayo, waxaan sii sameysanayaa hilibka sambuusaha. Maqliyaan dabka soo saartay, duqadii sambuusaan kusoo riday. Kadibna waxaan kusoo darsaday milix yar. Hilibka sambuusahan waxaan ka sameystaa hilib, carrot, toon iyo kabsar, intaasaan isku ridqaa. So hilibkaan dabka soo saaray, biyuu dhalay, saasaan u burburinaya, waan walwalaaqaya. Hilibku isku dhegdhegaya, waa in la kala saarsaaro. So saasaan u kala fufujiyey. Kadibna waxa waaye hilibka marka uu biyihii soo gursaday, uu biyihii soo liqay, waxaan kusoo darsaday wax yar oo xawaashi xawaashi ah iyo basal. Kadibna waa kaasa duqadii iyo basashii wixii dhan haddana saa isugu wada shiilay. Kadibna markaan kusoo wada shiilay, cabaar saan bay u ekaatay. Saana waxa waaye hilibkii amba duqadii sambuusuhu ay diyaar iigu tahay. So dabka hadda ka daminaya. So waa kana hilibkii sambuusa intii aan sameysanaynay, suqaarkii yaaba soo bislaadayba. Baradhadii way jilicsan tahay, hilibkii saas u kala daadanaya. Hilibka marka hore keligii aan soo kariyey, haddana waa ka khudradda ku dhex kara. Maasha Allah, hilib yaroo jilicsan aa soo baxay. So hadda waxaan kusoo darsanayaa suqaarka, waxaa waaye saddex nuuc oo barbarooniyaala si dhuudhuuban aan usoo jaray, iyo basashaas si dhuudhuuban aan usoo jaray, wax yaroo spinach amba koosta ah, iyo koob basbaas iyo malqacad basbaas cas ahana. Basbaas caska marka ugu dambeysaan ku daraa. Intaanaan si fiican isugu walaaqayaa. Kadib ilaa 8 daqiiqadood baan isku huurinayaa. So finally suqaarkii markaan isku soo wada huuriyey, sidan ayuu soo baxay. Koley dadka qaar baa laga yaabaa inay suugo u yaqaanaan. Ani suugada waxaa u aqaanaa tamaandhada lagu daro. Hadday tamaandho lahayn, suqaar bay ii tahay. So waa kaasa suqaarkii amba suugadiisaan ayay diyaar iigu tahay. So halkaana waxaan ku karkarinayaa waa weeyaan bariis cad, bariiska ugu talagalay in suqaarka lagu cuno. Halkaana waxaan kusoo diyaarsaday alaabtii sambuusaha aan ku laabi lahaa. Sambuusiya hadda rabaa inaan duuduubo amba aan laalaabo. So ani rabadaantaan saa ogtihiinba foolyada sambuusee diyaarsan baan isticmaalaa.
Waxaan isdhahay cuntada waxba focus ha saarin Ramadaantan, cibaadadaada iyo horumarkaaga focus saar. So waqtigii ay foolyada ay iga cuni lahayd waxaan ku bedeshaa wax kale oo ka wanaagsan iyo inaan duceysto, cibaadeysto, waxa waaye noloshayda aan horumariyo. So saambuusihiisa ujeedeen aan usoo wada laalaabay. Kadibna waxaan kusoo dhex riday mashiinka air fryerka la dhaho. Saambuusi xitaa la dubaayo oo saliid la gelinayo, ani waa ka weynaaday, air fryerkan kusoo aan gashadaa, kadib isaga isoo shiila. So air fryerka wax yaroo saliidan soo mariyey, saambuusiyan soo wada duldhigay. Saambuusaha korkooda wax yaroo saliidan intaan burushka soo mariyay aan dul marmarinaya. Kadib air fryerkan gelinaya, wuxuu ku jiri doonaa 180 Celsius iyo 10 minute. 10 daqiiqo kadib saambuusihii uu iisoo dubmay. Soo bileedkaasaan ku ritay. Haddana qaybtii kale saambuusaha baa sidii kuwan aan kusoo sameeyo kale aan kusoo sameeyey. Haddana ayaga air fryerka gelinaya, ayagana 10 daqiiqo ayay ku jiri doonaan insha Allah. So halkaana waxaan kusoo diyaarsaday waa salad amba ansalaato. Waxaan soo gogoostay waa salad, waa khiyaar amba qajaar iyo maxaa la dhahay basal cad iyo liin dhanaan aan afar xabo kasoo kala dhigay. So saladkii, khiyaarkii, basashii cadeyd, liin dhanaanta, wixii dhan madeebadaasaan ku wareejisanayaa. Kadibna waxaan korka kaga daadinayaa wax yar oo oregano ah iyo wax yar oo basbaas hareeri ah amba basbaaska casi tuman. So saladkeygana saa ujeedaan ayuu diyaar iyo bari igu yahay. Haddana waxaan soo qaatay jeegan, waxaan kusoo shubtay, saa ujeedaanba waa baraf. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa liin macaan aan soo ridqay oo aan soo shaandheeyey. Soo sharaabkii amba cabitaankii lagu afuri lahaana saas ayuu diyaar igu yahay. So hadda afurkii iyo cashadiiba diyaar bay ii wada yihiin. Waan soo qubaystay, jikadii iyo kuleylkeedii aan kasoo qubaystaa. Sijaayadeedaan soo qaataa markay 5:45 tahayba, sijaayadeedaan soo qaataa, waan soo dul fadhiistaa, tusbaxaygaan soo qaataa, waan tasbiixsadaa, adkaarteeda akhristaa, waan duceystaa ilaa iyo eedaanka maqrib laga gaarayo. Ani jaaniska ma jecli inuu i dhaafo, waxaan jeclay inaan ka faa'iideysto. Waayo waxa waaye salaada maqrib ka hor nusa saac amba 40 daqiiqo ka hor waxa waaye waa xilli aad iyo aad u barako badan oo qiimo leh. Waxa waaye haddii aad duceysan kartid xilligaas amba adkaar aad akhrisan kartid, ku dadaala idin dhihi lahaa. So waxa waaye salaada maqribna waa soo tukadaa. Kadibna waa kana afurkii aan meesha kusoo diyaariyey. Waa kaas afurka saan uu diyaar iigu wada yahay wixii oo dhan. So waa afureynaa. Anaka waxaan afurnaa markay tahay 6:35. So 6:35 afurkeena aan bilaabanaa. Afurkeena saas quruxda badan ujeedaan aan miiska usoo sharaxda ugu soo diyaariyey. So markii aan soo afuro, ani ilaa 20 daqiiqadood aan kusoo afuraa. Deg deg baa usoo labistaa. Shaqada waxaa laga rabaa 7:30. So halka waxaan kusoo diyaarsaday dharkii aan ku labisan lahaa. Waxaan maanta xidhan doonaa waa cabaayadan madow. Waxaan u xidhan doonaa xijaabka oo waxa waaye light blue ah. Muraayadaha nooca madow baan xiran doonaa. Labadaa bin xijaabkana ku xiri doonaa. Shadadan waa shadadan qaadan lahaa oo waxyaabaha rabay oo dhan baan kusoo ritay. 6:35 markii oo la afuro, anigana 7:30 laga rabo shaqada, 55 daqiiqadood oo keliyaan hayaa. Waa inaan ku afuro, waa inaan ku labisto, waa inaan kusii socdo oo aan shaqada ku gaaro anoona habsaamin. Yaa waa waqti aad iyo aad iigu yar. Mar walba waxaan isdhahaa allamaa 2 saacadood haysatid, laakiin macquul ma ahan. So way kana waa soo labistay, waa soo baxay. Badanka shaqada mootan ku tagaa, laakiin markan waan isxariifiyey. Waxaan isdhahay may markan waa inaa lugeysid maadaama aad video duubeysid. So ay kaasa waa soo lugeeyey, saana u eegahay keligii xaafadaha dhex socdo. Xaafadahaasaan deganay, bulsho wanaagsan. Dadka dhan xilligan weli way afurayaan. Ani bas waxa waa xilligaa shaqa usoo baxay. Kaasina hadhkaygii buu ahaa. Shaqadii baan soo gaaray, usoo ordayay shaqadii aan yimid. Anigaas waa isxaadirinaya, 4 daqiiqaan soo habsaamay. Kadib xafiiskaygii baan yimid, maaskii baan soo qaatay, waa xidhay. Shaqada waxaan ku jiri doonaa ilaa 12-ka habeenimo. So 12-ka wixii ka bilowda maalin kale idiin soo duubayaa. Bye bye, macsalaama.